Qabanaysa ninaan la taagnin, kusha haddaa aado ninaan la taagnin. Waxaa waaye haddaa banaanka wax yar haddaa aado, daqiiqadu iga daba imaana oo i dili jiray maseer dartiis.
Okay, maseerka uu maseeraya yuu ka maseeraya marka?
Wiil yar oo u adeer yahay oo guriga nala geli jiray oo maqsinka nagu dhegan, saddex maqsin waa guriga.
Si fiican.
Naga geli jiray, wiilkaarna hal lagu geli jiray.
Wiilu adeer u yuhu ka maseeray?
Aa.
Haye.
Ninkaana banaanka kale la qabo. Ducadii aabahey aan ku qaatay aan waxaa waaye maanta waxaan wixii kasi kasta iyo himilo kasta iyo farxad walba lahaa aabahey dartiis madaxiisa u burburiyey. Ninkaan dhulku isla dhacay, waa gabadheeda, waa naagteeda, waa jeclahay, cid igama dambeyso gabadheeda, anigu naagteeda wax aan ku doorsanayo male, naag kaloona maba aroosayn iyan iyada ahayn. Ninkaan intaas waxa ma samaynayo ee laakiin maxay ka tahay inuu ninkaan aniga ii canaadan yahay oo waxaa waaye nolol kale ii ogoleen oo nolosheeda inuu igaga ciyaaran rabo. Waxaan dhahay aabahay maanta ninkaas uu igu daray, xanuun walo iyo dhib walo uu ii geystana waa xamilay, 3 sanaan u aan dul qaadanayay. Hadduu Ilaahay maanta wiil iyo gabar isiiyey, ma qaadi karaa dha xanuun intaan ka badan? Anigu waa dhibaatoodaa dhahay, qof bili-aadmi jirkiisu damqanayo, damiirkiisu soo jeedo damqanaya ahaan dhahay. Walaal, adduun kaama rabo, hanti kaama rabo, dhib kaama doonayo, dheef kaama doonayo. Waxaan ay fadliga Ilaahay maanta saddexdii shalay isku keenkeena saddexeeda isii dhahay, wax makaa rabo. Waayo aniga himilo kastoo qalbigay ku jirta waa burburtay sooma. Jacaylkii aan qabay xaniyo dhib wax kastoon qabay waxaan ku iloobay ducadii aabahey. Ducadii aabaheyna iima hirgelinaya, warana igu noqotay. Yacnihii si aan u helo markaan isagii kala tagnay jacaylkeeda saan u helo, aan dhib iyo rafaad, xanuun badan, dhib badan aan lasoo kulmay. Maadaama waxaan dhahay haddii xitaa aad waxay nolol samaysatay ama guur aad samaysatay, aniga yacnihii ballantan kaa qaaday inaan oofiyo bisa aan rabaan dhahay, wax kale walaalkaa ma rabo. Xanuunka intaa leeg anoo soo maray, Xamar dartiis u imaaday, fadligiisa Xamar u imaaday, inkastoo i gubanayay aniga wax kasta yacnihii beenbeenaa ka moodi jiray. Badanaa isbitaal galay, yacnihii heer waxaan gaaray ee maskaxdayda isku doordarsanto, dadka iyo dunyada aa kala garan waayo, ayay nolosheeda ka soo koobanto, yacnihii qalbigeyga isxejin waayo, oon yacnihii meel aa u hoyda nacay, meel aa ku seexda nacay, jiif nacay, joog nacay. Mid igu cusub maaha, waa la kulmay, waa arkay, kadisaa ula kulmay, yacnihii waa isxejin kari waaye, yacnihii dadaa kula yaabaayo iyo dad baa xishoonaysa iyo midna ma dhihin. Wallaahi alcadiim isagoo sii jeeda isa anigii ma arki karayn, laakiin anigu waan arki karaya, waayo anigu waan jeclahay, aad u jeclahay soo maha. Laakiin waa ku waayey maaha, ani waa ku iloobay. In badan waan soo waashtay, in badan waan soo xanuustay, xanuunkaa soo dareentay in ka badan waan soo dareemay, laakiin isbitaal waa la ii dhigay jacaylkaaga dartiis, naag waa u iloobay. Faamiligeyga markay naag igu dareen, wiilaa kugu daraaya, maxaa ka qabtaa?
Haye.
Mayaa dhahay.
Haye. Okay, markaa ka diiday wiil inuu kugu daro, maxaa dhacay marka kadib?
Waxba.
Haye.
Yacnihii yaraa isbitaal galo, xasuus iga tagto, dadka aa iloobo, faamligeyga iloobay, dadkayga iloobay, cid walba aa iloobay. Ay noqoto walaahi noloshu yacni ciriiri igu noqotay. Ilaa alaankaas magaalada waa iskaga noolahay maane dad ma ihi. Ilaahay waxaan ka
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.